Lagu banaysanay maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Maxay tahay waxa annaga keliya naloo beegsanayo? Maxay tahay waxa Hawiye waay ma isweydiiseen? War ma isweydiiseen waxa dhiigga Hawiye baneeyey oo xalaal ka dhigay, midka Daaroodna waxa weeye aan la taabahayn, midka Isaaqna aan la taabahayn, midka Dirna aan la taabahayn? Maxay tahay? Ma isweydiiseen idinku horta? Caqligaas ma ka shaqaysiiseen? Xildhibaanadiinu xataa isma weydiiyaan. Nimanka siyaasiyiinta isku sheegaya Hawiye intaas isma weydiiyaan. War maxaa laguu dilaa? War maxaa laguu bahdilaa? Dowladan kaala tirsanaan ku dhahay, halkaasuu inta ka yimaado Garoowe 700 kilomitr, 1000 kilomitr oo inta kaga yimaado oo kuleeyahay Muqdishoan kula leeyahay. Xildhibaanadoo ku dhex fadhiya baarlamaanku ku dhex fadhiya, wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliya, dad looma sheegan karo. Caasimadda haddii soo Soomaali leedahay, dhulka kale Soomaali ma lahan miya? Garowe meel Soomaaliyeed maahan miya? Hargeysa meel Soomaaliyeed maahan miya? Baydhaba meel Soomaaliyeed maahan? Kismaayo Soomaali ma lahan miya? Ajaanib baa degan. Maxay tahay waxa Soomaali annaga wax nala dhexaysiiye? Maxay tahay? Ma isweydiiseen? Arhawiye dantiina ku jirta dagaalkaana, balka kaca horta, argagixisada iska xureeya, wax kaleba horta ha noo dambeeyaane. Taa waa laga hadli doonaa, waa laga hadli doonaa, waa laga hadli doonaa. Waxa weye commentiga fura, commentiga fura, fura commentiga. Commentiga hala furo. Taa waa laga hadli doonaahe. Waxaan rabnaa war, waxaan rabnaa war in fadhiga laga kacaan rabnaa. In waa hurudaan, hoos baa magaxiinu, hoos baa u forartaan. War Daaroodkan kuma isxaan falayaan, dhulkooda waa u nabad, way dhisanayaan. Waxa ku socda construction, dekeday dhisanayaan. Haye, Galmudug waa inay dekada dhisataa. Dadka maxaa maskaxda ka haysta? Maxaa horumarka u diidan? Maxay tahay? Haye, nin baadiye ku noolaa wuxuu gartay inuu dekada samaysto, wuxuu gartay inuu magaranaysaa jidad dhisto. Adigoo caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ku nool, yah, ma kartid intay dadkaasi karaan. Haye, UN-ki waa laguu soo marayaa, meel kasta waa laguu soo marayaa, meel kasta madaxa laga yahay. Waxa weye adiga ma nuuxsan kartid, intaa laga baxayaa, beel caalam iyo balaayo waa lagaaga horeeyaa. War Hawiye, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Indhaha inaad kala furtaan wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waabaa dadkaani qabiil ahaan jiray baa lagu murmayaa. Haddaa saan ku jirtaan, fadhiga ka kaca, Shabaabka iska xureeya. Wiilkeeni weeye, annaga isdilayna iyo adeerkan weeye, xildhibaankiisaan ahay, sawir Shabaab lala galay, waxaas iska dhaafa. Adigaba hadday ku qabtaan sawir kula galima, murtadkii ay kuleeyihin iga xaran, waa kugu jeesjeesiyeen, waa murtad bay kuleeyihin, murtad xaran, murtad hala qalo qala, waa ku gowracayaan. Haddaa isku dhiibtid xataa murtadaa isu soo dhiibay kuleeyihin. Hawiyow, marka maskaxda falsafada ah, Hawiye waxaan waa wiilkeeni, Shabaab wiil ma galo, waa wacal, waa ibnu xaaraan, ma dhaqmaan, waa dad waxa weeye isheeg qoomkii waxa weeye xilligii Nabi Maxamed ala wahaabiyiin weeye, dad dul iyo dhinto weeye. Maanta dowlad baa haysataan, jaanis baa haysataan. Waktiga aad haysato maanta yuu ku hareer marin, yow ku hareer marin. Maanta jaaniskan ka faa'iideyso. Markaa Hawiye tahay, wiil Hawiye markaa tahay, adeer, maanta jaaniskan ka faa'iideyso. Runtaa idiin sheegaya, markaas waxaa la xisaabtamaysaan wiilka Daaroodee Garoowe ka yimid ee boorso maran kuu soo qaadeen, suud xumo lasoo toltolay oo futashaari inta kuusoo tosho ee ku dhahaya xildhibaanaan ahay. Haye, Garowe cashuur lagama qaado, Muqdishona bangiga dhaxan laguma shubo, laakiin hooyada suuqa xoolaha timirta ku gada iyo midda Siinaay ku gada, suuqa qudaarta ku gada, lacag laga qaadaa bangiga dhaxa lagu shubaa. War ma isweydiiseen? War yaa isweydiiyey? Mar ma iska warsateen arrintaas? Yah, ma iska warsateen? Yaa iska warsada arrintan? Hawiye, waxaa la rabaa maskaxdiinu waa inay abeerta noqoto. Abeerta waa maskax furan inay noqoto wey. Ha, open your mind. Ha, mentalityga aad ku shaqaynaysin waa mid zero ah. Ha, waxyaalo badanaa jira. Ninka marka wax kula qaybsanayo oo sharing power ay tahay baashu, waxaa la rabaa maad marka anagu hadda madaxweyne qaadano, ra-iisul wasaare waxaa qaata Daarooda qaata.
Sidaasoo kale waxaa la rabaa canshuurta magaalada Muqdisho laga qaadayo waa in Garowana laga soo qaadaa, waa in laga soo qaadaa Gaalkacyo, waa in Burtinle laga soo qaadaa, waa in Boosaaso laga soo qaadaa, waa in ay bangiga dhexe ee kusoo, waa in minishiibiyada Soomaaliya ay ka shaqaysaa Garowe. Taas weeye midda la rabo. Laakiin bes magaalada Muqdisho bes ay ka waxa ka shaqeeyaan Garowe, daday soo dirsayaan, dadkaana noogu jiray kuleeyihin, waa soo dirsayaan, waa fiirayaan canshuur. Haddii la yidhahdo waxbarashada, fiiri, waxbarashada dowladdaa maamulaysa haddii la yidhahdo, waa qaylinayaan. Ma annaga wax marna loo maamuli mayo, annaga Garowe waa baxaynaa. War hadday baxaan maxay qabsan karaan? Maxay tiri karaan hadday baxaan? Maxay tahay waxa loo tuugtuugayo oo loo baryayo oo loo leeyahay ii sheeg haddii Alla ku idmayo Garowe ha bixin, ha yeelin, hii ha maa dabada gus laga gelsho, baxaa la yidhahda, bax meesha tagi karta tag, maadar fakar waa baxayaa. Maxay tahay? Taa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland baa ka dhow Garowe. Ma jeerteen Somaliland baa ka dhow. Soomaalinimo markii la yidhahdo been baa u qabtiine, Soomaali baa nahay, waa lagu gambadaa. Baawar bayna lahayn. Haddana waa arki doontaan haddii maamulka Khaatumo oo Somaliland dagaal soo qaadi weyso, baawar bay yeela, ilka miciyo intaa la eg bay yeelanayaan. Wallaahi intii way ka tababarnaayeen, ha intii way ka tababar. Fiiri, aniga meel fog baan wax ka fiirshaa. Haddii maanta Laascaanood ay sideeda iska sii ahaato oo waxa weeye Muuse Bixi uu ka tanaasulo oo waxa weeye dib dagaal ugu soo qaadi waayo oo nimankan la wiiqi waayo, xaniyo intaa la eg eg bay yeelanayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, cid ku aadaysana ma jirto. Runtaa idiin sheegayaa. Ma maamulka iyadoo Garowe 20 kilomitir oo Somaliland u jirto kibirka badnaay, maanta haddii uu maamulkiisiina xureystay, maamul kalena uu samaystay, maxaa ka filan kartaa? Maxaa ka filan kartaa? Igala her waxaan gorilahan, igala her niragado, aniga ha iisoo dirin eygaan, ey rorgaha iisoo dirin, libaax kusoo dhufa, haddii kale iga tag. Waayahay, waxaan rabaa aniga nin laandheeraha ahay, ninka laandheerahana wax laandheera loo soo diraa maana walax rorgo ma rabo. Yaa lay soo diray walax rorgo iyo ey iyo waxaas ma rabo. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Hawiye, Hawiyow, fadhiga ha laga kaco. Wallaahi bilaahi tala, waxaa la yidhi dhashaaday dhibtaa xaajadaa dhowrataa abid, dhashaaday dhibtaa xaajadaa dhowrataa abid. Caruurtiina, waayeelkiina, waxgaradkiina arey waxaa igala her. Hadda bahalahan 1900 ebertii waxa weye adduunka ka dhammaaday intaad igu wadaa kan asaga baloog baloog dabada ka gelsha eygaa eygu dhale. Aniga ey ma ogole, qolkaa mamnuuc ka yahay. Waaya, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Hawiyow, dantiinna iyo mustaqbalkiinna iyo aayihiinna iyo waxa weeye garashadiinna iyo dadnimadiinna maanta waxay ku jirtaa inaad Shabaab iska dulkicisaan, argagixisada iska xuraysaan, la dagaalantaan, meel kastoy galaan iyo golo kastay ku hoydaan aad waxa weeye iisheeg ka soo saartaan. Haddaad ka soo saari weysaan ood ka aalataan oo guryihiinna waxa weeye faraha uga qaadaan, waa laydii talinayaa, waa laydii talinayaa. Maadaamaad dhul nabada haysanin oo argagixisa idi haysato, Muqdishona waa laydinkugu talinayaao. 30 sano magaalada Muqdisho maamul waa ka samaysan waa Hawiye. 30 sano Hawiye wax waa samaysan kari waay. 30 sano waa isfahmi waa. 30 sano canshuurtoodaa la cunaya. 30 sano dowladnimo baabeenaha dhiigooda lagu daadinayay. 30 sano saasay ahayd. Marka waxaa idiin sheegayaa, Hawiyow, sidiina ku jura. Haddaad ka baxdaanne waa abshir iyo sidii la rabi wey. Haddaad kusii jirtaanne gumaysi u diyaargarooba, gun inaad tihiin u diyaargarooba, inaadan waxba qabsan karin u diyaargarooba, inaadan waxa weye shimbir iska dul kici karin u diyaargarooba. Taasaa idiin sheegayaa. Ha siyaasadda Daarood soo wado waa mid lagula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud, aan lagu ogolan in dhulkan lagu xoreeyo, aan dhul Hawiye taaka Hawiye ka mida in la xoreeyo ma ogola nimanka la yidhaahdo ii sheeg Daarood ma ogola. Ha yaraado, ha weynaado, wuxuu rabaa ha ahaado, waa iskaga fikirkaas waa ka midaysan yihiin. Waayahay, marka Ilaaha idinku dhaarshay, 120 tignika ee Harti oo dhan markii laysku soo aruurshay, 120 tignika bay keeneen. Shan Cali Saleemaane, 10 Majeerteene, 10 reer hebel eh, wixii isku daral boqol iyo adigu wixii daaro oo dhan isku soo dardaro 120 tiknika keenay, 120 tiknika iyo dhowr BM ay keeneen. Intaasaa lagu xoreeyey meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ee dagaalka ku galeen. Annaguna waxaan ognahay reer keliya ama wiil Hawiye ah inuu 100 iyo heehee tiknika iska haysto. Shabaabna una la dagaalami karin. Dhibka jiraa waxay tahay Shabaabna lama dagaalami karo. Ninkaas tiknikada haysta ee risaastaas haysta ee hal nin oo waxa weye hadda tusaale waxaa usoo qaadanaya Xaadoole iyo ninka la yidhaahdo Sanay Cabdulle iyo wiilasha Sacadka iyo Saleymaanka, baabuurtan lagu xaragoonaya, tiknikadan lagu xaragoonaya. War baabuurta xaraga miyaa rabaan? Baabuurtan lasoo bandhigay, sugaga, jarasataha, beebaha iyo kaarayaasha, waxa saas isku yaa haysta, wax ayaa lagula dagaalamaya haddaan Shabaab la iskaga kicihin. War waxa ayaa lagula dagaalamaya? Ma la isweydiiyey? Ma qiyaamaan ku dagaalamayaa? Oktoobar miyaan rabnaa inaan ku marno? Al-Shabaab waa in lasoo afjaraa. Haddaad soo afjari weysiin, soo maaha, isdhiiba, waana laydi xuraynayaa, dhulkana waa laydinka qaadanayaa. Anaa taas idiin sheegay, waana lala dagaalamayaa Shabaab. Dowladnimadan waxba kama taqaanaan, ha laydii taliyo. Uraagada waxa weeye joogta ee meesha la yiraahdo ee meesha la yiraahdo ee meesha waxay ahayd magaceedii uraagadii baali uraagada ahayd ee joogay waxay ahayd magacooda ii sheeg, ee meeshii hay ahayd Arsababa niman baa la.